Maantay Lafta Gareen wasaaraddiisa diinta iyo awqaafta ayaa waxay tiri gala dagaalka, gala isbaarada, dhegta dhiigga u dara. Raxweyn ciidamadooduna waxay toos ula xiriireen dhammaantood, waxay ku yidhaahdeen madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo unugyo iyo urur urur iyo koox iyo waax u dhisan, adiga ayaa taliya noo ah, soo dhaqaaq haddaad tiraa bartaa ku dhufta, taliyaha guud ee Soomaaliya adaan kuu naqaanaa. Wixii may ku hadlaayey, furimaha joogay oo Hawiya dhulkooda difaacayey, Hirshabeelle, ma arkayse Galmudug, xisaabta meeshaasi ayay ku go'an tahay. Magaalada Muqdishona wixii Raxweyn oo qoryo sitay, hadday ciidan yihiin, haddii guryahooda dhammaan hubkooday diyaar garaysteen. Waxaana go'an hadday dhahaan siinka dheeraan goynay, ciidamaan xagga geynay, xabadda inay ka bilaabato dhankaasi Garas Bandiire, Afgooye, dhankan inay isqabsato Xamar gudaheedana Raxweyn iyo Hawiya inay isku cunaan. Nin walba u taagtaa marka wixii nool ayaa noo hari doona. Waxaan rabaa, ma arkaysa, macnihii inaan isku bixis aan ka dhigno barnaamijka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekada aad bay u kulushahay. Ma arkayse, macnihi dagaal toos ah oo dalka Soomaaliya uu ku kala tegaayo ayaa la galay. Awalba waxa Digil iyo Miriflena ay raadinayeen sida ay noo sheegeen waa intaas. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow, kuliyadda Jaalasiyaad ciidamaha lagu xareeyey, qalabka caawa la siinaya ama beritoole, waxaana loo wadaa Yaaqbari Weyne, Texsiile, isbaarooyinkii inay difaacaan, Raxweyne dhegta in dhiigga loogu daro. Raxweyne wasaaraddeeda diinta ee awqaafta iyo go'aankeeda waxaa weeye in isbaarooyinkan dhegta dhiigga loo daro. Haddii dowladnimo, ma arkayse, macnihii lagu waayayo xataa in la waayo, ciidamada oo dhanna istaan bay galeen, Lafta Gareen bay ka amar qaadanayaan kuwa federaalka ah ee mayga ku hadloo dhan. Tallaabadaasi sideed u aragtaa?
Calaykum macallin, waan ku salaamay adig iyo khayrta kale Soomaaliyeed. May maxaa tiriba dhammaanteen. Niyo arrintaas waxa weeye, arrintaas waa tallaabo cad. Waxa weeye waa tallaabo hore looga baahnaa maaragtay maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Laftagareen inay hore ugu dhawaaqaan. Xasan iyo kooxdiisu hadda macnaha arrin yaab labaad noo sheegtay. Xasan iyo kooxdiisu waxa weeye waa isbaara ku nool, waa dad aan sharciga u hoggaansamin, waa dad aan shareeco islaamnimo rabin. Bal Sheekh Shariif Sheekh Axmed Masheer buu ku leeyahay tolow isbaarooyinkan Koonfur Galbeed yaalla, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhulkan ay iska galaan maaragtay goboladan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddii uu macnaha ku guul daraystay in maxaan ku dhahaa gobolkiisa Shabeellaha Dhexe uu isbaarooyin ka qaado, ugu yaraan haddee dadka wuxuu ku yidhaahdaa maaragtay hala daaye, hala iska joojiyo. Laakiin marka Koonfur Galbeed ay timaado waxaad moodaa inay tahay arrin kale oo uu maaragtay ku dhiirigelinayaba. Marka dee Xasanna waaban ognahay, waa aabbaha isbaarada. Marka niyo waxa waaye maaragtay meeshan waxa weye dhibaata ka jirta. Xasan dowladnimo rabo, Xasan wuxuu rabaa inay Soomaali isku baabaado, gurbaankii qabiil uu tumayaa. Hadduu Ilahay kuu rooyahay dhalinyaro badan oo maaragtay beesha Abgaal oo Xasan hore iskugu dhacsaneeyeenna waxaad moodaa inuu maaragtay inuu soo xero geliyey oo uu yidhi dagaalka qayb ka qala oo maaragtay gala. Haddaan waxaan garan waayey Abgaal waxa uga jira maaragtay Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed. Maaragtay arrintani waa khalad. Waxa weeye reer Koonfur Galbeed shareecadiina waa xaggiina, xalayna saasaan nidhi, waa dhinaciinay taallaa, hadday isdaafaco rag noqda.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya ciidamada hadda kuliyadda Jaalisiyaad uu ku xareeyey, kuwii uu eriyey fakadkii wixii oo dhan intuu soo xareeyey, mooryaantii tuuta loo geliyey baa cawada hubkooda la siinaya. Waxaa la leeyahay macnihii waxaad dhexdhexaadinaysaan beelaha isku dagaalay Yaaqbari Weyne, iyagoo beebayaal wata, cashuurtii dalka mushaar la siinaayo ayaa la soo dirayana, waana haybtiisii. Khatar intee la eg baa ka imaan doonta haddii Digil iyo Mirifle iyaguna ay go'aan ku gaareen dhammaan ciidamadoodu in ay dagaalka toos u galaan oo isbaarooyinka la dagaalamaan? Khatar intee la eg bay macnihi dowladnimadii ka waran laxan haddaa saartay?
Waxa weeye dowladnimadii hadda way burburtay. Ma aqaan maaragtay madaxda Digil Mirifle ku matasha dowladda dhexe waxay ka samayn doonaan, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiir gaashaandhiga TikTok waxay samayn doonaan. Waana runtii maaragtay wax laga yaqiiqsoodo in TikTok oo ku magacaabo wasiir gaashaandhiga uu maaragtay ciidamo beeshiisa iyo dadkiisa iyo dadkii uu kursiga ku matelayey maaragtay la doonayo oo la rabo in lagu xasuuqo, inuu isagana maaragtay uu ka aamusnaado amaan hadalkiisa la maqal. Marka hadduu Xasan Sheekh ciidamada kuwii hore baxsadka ahaa iyo kuwo kaleba uu soo ururiyo, uu Koonfur Galbeed
Wuu soo xareeyey, soo ururiye maan, wuu soo xareeyey, caawa hubkooda la siinaya. Haddaanba kuleeyahay kuliyadda Jaalisiyaad soo ma taqaanid?
Si fiican.
Kuliyadda Jaalisiyaad ay ku jiraan way ila tahay maahan.
Hadday ku jiraan. Warka waa war deg deg oo sida aniga macnaa aan sheegaayo waa cad. Hubka caawa la siinayaa, mushaarkana Turkigaa dhiibaya. Turkiga marka waxaa loo sheegay ciidankan macnii nabad bay ka shaqaynayaan, dhexdhexaadin bay u aadayaan, mushaarka dhiib, isagaa dhiibaya. Laakiin waa ciidan fakadkii wixii la ururiyey oo hadda berri ama caawa hubka la siin rabaa. Waxaa loo soo wadaa Yaaqbari Weyne.
Waxa weeye Aadanow, waa inuu maaragtay madaxweyne Lafta Gareen sida ugu dhaqsaha badan warqad wargelina iyo warbixina uu u qoro safiirka Turkiga ee maaragtay magaalada Muqdisho u jooga. Sidoo kale Turkigu waxay ku leeyihiin xafiis military atajeeya ama arrimaha militariga. Waa in labadaa nin sida ugu dhaqsaha badan saacado gudaheed, hadduu Ilaah kuu roon yahay, lagu report gareeyo oo loo sheego intentionka iyo waxay damacsan yihiin ciidankan oo ah inay gobolka xasuuq geystaan. Marka Turkiguna maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed aad bay iskugu fiicnaayeen. Arrintaas waa in lagu dhaqsado, waa in laga hortago. Su-aashaadii horena waxa weeye dowladnimadii Soomaaliyeed maxay arrintani macnaha ay ka tacalluqaysaa? Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh, hadduu Ilaah kuu saa u dhaqmayo oo xasuuqa baan keenay, waa lagu kala tegey, way fashilantay, maaragtay cidda ma isku imaanaysaa ma jirto. Xasanna wuxuu noqonayaa siduu awalba ahaa oo ah madaxweynaha gobolka Banaadir.
Way Xasan Sayid Cabdiraxmaanow, haddii yacni Hawiye siyaasiyiintooda iyo Xasan sidaas ay isku raaceen marka oo weliba awoodda dowladnimada ay rabaan inay ku gumaadaan Raxweyn, Raxweyn iyaduna ciidamadii 90% ay tahay oo hadda wax fahamtay, go'aan ku gaadhay in ay dagaalanto, Hawiye la dagaalanto, Xamarna xataa gacanta la isla galo, hadday go'aankeedu uu yahay, Hawiye ma helayaa sidii Daarood 91-dii uu ka helay, uu u gaaday oo kale, uu taanga iyo kaakuma ugu shubay? Raxaweynse juquraafi aan markaa fiirisid hadda iyo wakhtigan cududeeda iyo sida ay Xamar u joogto, shacabnimo ah keliya aan ugu joogin, macnihii Raxweyn utaanga iyo kaakuma ma lagu shubi karaa?
Laguma shubi karo. Daaroodna 91-kii muusan dagaalamin ee ninka Siyaad Barre Daarood badan baa kasoo horjeeday. Hase yeeshee waxa weeye Digil Mirifle maanta waxa waaye macnaha dowlad weyn oo dhabar ku haysoo taageersanna waa leeyihiin, cudud ciidan iyo dadna waa hayaan. Horeba dad waad u hayseen, waxa weeye hub fiicanna waad hayseen. Hadduu Ilahay kuu ronya, waxaana ugu baaqayaa maaragtay madaxweyne Axmedoobe, saraakiisha ciidamada ee gobolka Gada joogta iyo Jubbada Dhexe inay hadduu Ilahay kuu roon yahay taageeraan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Deni waa inuu isagana taageero. Waxaadna ogaataan waxa waaye Lafta Gareen maanta waa difaaciini koowaad maamulladaasow. Haddii isaga laga takhaluso, idina waad ku xigi doontaan. Waxaana waxaad moodaa inay gogoldhig u tahay ciidamada cusub ee lasoo wado oo la doonayo waddanka lagu qabsado iyadoo magac qabiila. Raggii xalay macallin oo Muqdisho ka lahaa maaragtay annagoo Irir Samaale ah, faa'iidada ay noo soo wadaan muxuu yahay hadduu ciidamo badan oo Carabi u yimaadaan oo ay xoog inagu helaan? Waxaanay kooxdani waa koox qabiila, waa koox maaragtay bilaqa, waa koox fashilan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xaquudirirka jecel, ee xaq iyo wanaagga jecel, inay ka hortagaan kooxdan maafiyada ee doonaysa inay burburintooda cusub ay doonayaan inay maaragtay lagu noqdo 91-kii. Dee hore u sheegeen, Geeli bay ku qortay 91-kii. 91-na waddankii waaba ku jiraa. 91-kii maxaan ku naqaanaa? Waxaan ku naqaanaa qabiille isdilay, dowladda dhexe oo burburtay, maaragtay dhibaato ka dhacday, qabiil qabiillo magarafo mayga soo fadhiista. Wixii oo dhan waa taagan yahay, ciidamadii oo la xasuuqay, ciidanka xoogga dalka oo kala cararay, wixii oo dhan hadda waa taagan yihiin. Xasan Sheekhna waxaad moodaa dee isaga hadday ciyaar ciyaar ka ahayd islahan maaragtay madaxweyne Farmaajo uga hanjab. Horta Xasan oo ku bishaarayso xagga Allah laga aqbalay, waddankana 91-kii uu ku jiraa. Haddee waxaan leenahay hadduu Ilaahay kuu ron yahay xiniyaaga soo fuul, Soomaaliga way ku aragtaa haddee.
Waaya, ma moodaa marka hadda aan kula hadlaayo in ma arkaysa macnihii Amiin Jeesow hadalladii uu beryahan sheegaayey babababa isbaarooyinka intaan isbaaradaas la weerarin in waxaan ay isku taxnaayeen oo la isla ogaa?
Waa la isla ogaa. Isaguna wuxuu ahaa kashaashada lasoo fariisiyey uu ahaa raggii daaha dhabarkiisa fadhiyey ama xijaabka inoo gashtay indhashareerka qabay baa maanta xagga hore yimid kadib markii dhirbaxadii ugu horreysay ninka Amiin Jesowa oo sharci darre iyo laqdaba ku socday ay ku dhacday ayaa waxaad moodaa in maanta maaragtay facekii koowaad iyo kuwii daaha dhabarkiisa fadhiyay ay yimaadeen iyagoo maaragtay aan waxba la hadhin oo ay bannaanka yimaadeen. Marka saan xala sheegay waxa weeye tani hadduu Ilaahay yidhaahdo gooja haddii labaad bay noqonaysaa. Haddii isdaafaca dulmi waa dhammaaday. 91-kii haddii aynu hurudnay ama maaragtay aynu ku guuldaraysanay inaynu dowlad iska hayno oon maaragtay kooxihii mooryaanta iska qabanno, hadda waxa waaye macnaha Soomaali xoog bay leedahay. Marka waxaana leeyahay taageerayaasha nabadii nolol waa in madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa la taageero.
Xukunka isbaarada Ilaahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey. Puntland isbaaro ma taallo, Soomaali oo dhanaa ku nool.
Somaliland isbaaro ma taallo, Soomaali oo dhanaa ku nool, shacab laguma haysto, laguma dulmiyo. Khaatumo la kadaalika. Xukunka isbaarada, haddii isbaaro la qaaday, macnihii dowladdii dhammayd.